Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Khaybar waxa ay ahayd magaalo weyn oo aad u dhufaysyo badan. Waxa ayna Madiine u jirtay 60 ilaa iyo 80 mayl oo dhinaca waqooyi ah. Waxa ay ahayd xaruntii Yahuuddii dhulkaas degganayd. Sababta duulaankaasna waxa ay ahayd, waxa aan soo ogaanay in Yahuuddu had iyo jeer ay ka mid ahayd cadowyadii ugu waaweynaa ee Islaamka, kana dambeeyay duulaankii Axzaab. Intaasna makri u maleegayay Islaamka iyo Muslimiinta. Sidaa darteed ayaa heshiiskii Xudaybiya kadib, Rasuulku sallallahu calayhi wasallam wuxuu u soo jeestay cadowyadii kale ee Islaamka ugu darnaa, maadaama uu Quraysh meel iskaga soo xiray. Wuxuuna ugu hormariyay Yahuuddii Khaybar. Rasuulku sallallahu calayhi wasallam wuxuu duulaankan qaaday bishii Muxaram sanadkii toddobaad ee Hijriga. Waxayna culummada mufasiriinta sheegeen in Khaybar ay ahayd yabooh uu Allaah u ballanqaaday markii uu Qur'aankiisa ku yidhi: وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما. Alla waxa uu idin yaboohay qaniimooyin tiro badan oo aad qaadanaysaan, tanna waa idiin soo dedejiyey. Dadka gacmahoodiina waa idinka qabtay si ay calaamad ugu ahaato mu'miniinta, uuna idinkugu hanuuniyo jidka toosan. Waxayna ahayd midda la soo dedejiyey heshiiskii Xudaybiya. Qaniimooyinkii tirada badnaa Khaybar baa ka mid ahayd. Markii ay munaafiqiintii iyo kuwii iimaankoodii daciifka ahaa ka hareen Rasuulka sallallahu calayhi wasallam Xudaybiya, ayaa Alla rasuulkiisa sallallahu calayhi wasallam amray in aysan u raacin duulaanka Khaybar, wuxuuna Alla Qur'aankiisa ku yidhi: سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون أن يبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا. Waxay dhihi doonaan kuwii haray oo munaafiqiinta ahaa, markaad qaniimo u baxdaan si aad u soo qaadataan, nadaaya aan idin raacne. Waxay doonayaan in ay beddelaan hadalka Alle. Waxaad ku tidhaahdaa na raaci maysaan. Alle ayaa saas horay u yidhi. Waxay ku dhihi doonaan waad na xasdaysaa, waxbase ma fahmayaan ilaa wax yar mooye. Sidaas darteed ayuu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam markii uu u baxayay Khaybar wuxuu ogeysiiyey in aysan raacaynin. Waxaana raacay oo keliya 1400 ee nin ee Xudaybiya u raacay. Madiine wuxuu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam madax ooga sii dhigay Subaac binu Curfaada. Munaafiqiintii oo had iyo jeer gaalada dabadhilif u ahaa, ahaana cadow aad u xun oo ku dhex jira muslimiinta, oogana eg muuqaalka iyo magaca muslimiinta, hase yeeshee qalbiga iyo niyadda ka jecel kana raacsan gaalada, ayaa markii ay ogaadeen in uu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam ku duulaya Khaybar, waxa ay hoosta kala xiriireen Yahuuddii Khaybar, waxa ayna ku dhaheen: Maxamed idinka ayuu idinsoo aaday oo idiin soo socdaa ee qaata digtooni, hana ka baqina, idinka ayaa ka cadad iyo ka hub badane. Maxamed ciidankiisu waa wax yar, hubna ma wataan in yar maahane. Yahuuddii markii ay warkaas maqleen waxa ay u cidirsadeen reer Qadfaan oo ay xulafo ahaan jireen si ay dagaalka oola galaan, miraha Khaybarna nus u qaataan haddii laga qaalib noqdo muslimiinta. Reer Qadfaan warkaa way yeeleen, wayna soo baxeen si ay Yahuudda oola dagaalgalaan.
Hase yeeshee intii ay jidka ku soo jireen ayay dhinacii reerahoodii ka maqleen qaylo. Markaas ayay u maleeyeen in muslimiinta u dabamartay cidahoodii iyo maalkoodii. Dib ayay markaas u laabteen oo waxay waardiye ka qabteen dadkoodii, wayna isaga dhex baxeen Rasuulka sallallahu calayhi wasallam iyo Yahuudda. Rasuulku sallallahu calayhi wasallam Madiine ayuu ka soo baxay isaga oo dhinaca Khaybar soo aaday. Markii uu meel dhex maraya ayuu u yeeray laba nin oo ciidankaas hor socday, wuxuuna ka dalbaday in ay tusiyaan jidka ugu wanaagsan ee Khaybar ka soo gelinaya dhinaca waqooyi oo ay Shaam ka xigto. Midkood ayaa markaas yidhi, aniga ayaa ku tusinaya Rasuulkii Allow. Markii uu muddo ciidankii waday oo la marayo meel ay dhowr waddo ku kulmaan ayuu yidhi, Rasuulkii Allow, waddooyinkan oo dhan wayna geynayaan. Markaas ayuu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam amray in uu waddooyinka magacyadooda kala sheegsheego. Markii uu mid magacaababa Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuu diidayay ilaa ay ka hartay hal xabo. Cumar ayaa markaas ninkii ku yidhi, sheeg. Markii uu sheegayna Rasuulku sallallahu calayhi wasallam wuu yeelay oo waddadaas ayuu qaatay. Habeenkii ugu dambeysay socodkooda waxa ay Rasuulka sallallahu calayhi wasallam iyo ciidankii sii degeen Khaybar agteeda. Rasuulku sallallahu calayhi wasallam haddii uu qolo duulaan ku yahay oo uu ku soo beegmo habeen, ma weerari jirin ilaa uu ka waabariisto. Sidaas darteed markii uu waagu baryay oo ay salaadii subax tukadeen ayaa isaga iyo ciidankiisii galeen magaaladii Khaybar. Yahuuddii markii ay arkeen ciidankii Rasuulka sallallahu calayhi wasallam iyaga oo aan ka warhayn oo shaqooyinkoodii u kalahaya ayay dhaheen, waa Maxamed, Ilaah baan ku dhaaranaya, waa Maxamed iyo Khumus ciidankiisii shangeeslaha ahaa. Markaas ayay ku carareen magaaladii iyo dhufaysyadoodii. Wuxuu markaa Rasuulku sallallahu calayhi wasallam yidhi, Allaahu akbar, Khaybar waa kharaabtay. Allaahu akbar, Khaybar waa kharaabtay. Annagu haddii aan degna dad goobtood, waxaa xumaaday dad loo digay subaxdood. Kadib Rasuulku sallallahu calayhi wasallam meel ayuu ciidankiisii dejiyey. Waxaana markaas u yimid Xubaab ibnu Mundir oo ku yidhi, Rasuulkii Allow, waxa ay meeshaan aad ugu dhowdahay dhufayskiinadha. Dagaalyahanadii Khaybar dhammaantoodna way ku jiraan, waxa ayna ku wareegsanayaan agagaarkeeda, mana ogin arrimahooda, fallaarahooduna wayna soo gaarayaan, kuweennuna ma gaarayaan, ee in aan ka wareegsanna ayaa ila wanaagsan. Markaa ayuu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam yidhi, taladu waa sida aad tilmaamtay. Kadib ciidankii ayuu raray oo meel kala dejiyey. Wuxuu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam baryay Rabbigiisa isaga oo odhanaya, Allihii toddobada samo iyo waxa ay hareereeyeen Rabbigood ahaayow, shayaadiinta iyo waxa ay baadiyeeyeen Rabbigood ahaayow, waxa aan ku weydiisanayaa magaaladan khayrkeeda iyo dadkeeda khayrkooda, waxa aana kaa magangelayaa magaaladan sharteeda iyo waxa ku jira shartooda. Waxaana calanka muslimiinta waday Abuubakar Sidiiq. Hase yeeshee markii dagaalkii 2 maalmood ka socday dhufayskii Naacim oo la furan waayey, muslimiintiina ay dhibi soo gaartay, ayuu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam yidhi, waxa aan calankan biri siin doonaa nin Alle iyo rasuulkiisa jecel, Alle iyo rasuulkiisuna jecel yihiin. Subaxdii markii la gaaray ayaa nin walba oo asxaabta ka mid ahi jeclaystay in uu noqdo ninkaas Alle iyo rasuulkiisu sallallahu calayhi wasallam ay jecel yihiin. Nin walbana wuu u hanqaltaagay. Wuxuu markaas Rasuulku sallallahu calayhi wasallam yidhi, aaway Cali binu Abi Daalib? Waxa ay asxaabtii dhaheen, Rasuulkii Allow, indhaha ayaa laga hayaa. Rasuulku sallallahu calayhi wasallam Cali ayuu u cidiray. Markii uu u yimidna indhihii ayuu ooga tufay, waana u duceeyey. Calina markiiba indhihii way u caafimaadeen.
Rasuulkuna sallallahu calayhi wasallam wuxuu u dhiibay calankii. Markaas ayuu Cali yidhi, Rasuulkii Allow, miyaan la dagaalamaa ilaa ay annaga muslimiinta oo kale ka noqdaan? Rasuulku sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi, tartiibso ilaa aad ka degtid aaggooda, kadib ugu yeer islaamka una sheeg waxa dushooda ku waajibka ah oo xaqa Alle ah. Ilaah baan ku dhaartaye in Ilaahay dartaa ku hanuuniyo qof keliya ayaa kaaga khayr badan geela kiisa gadgaduudan. Kadib waxaa la guda galay dagaalkii Khaybar. Magaalada Khaybar waxa ay ahayd mid aad u qalacda iyo dhufayso badan, waxa ayna u qaybsanayd laba qaybood. Qayb waxaa ku yaalay shan qalcadood oo waaweyn iyo kuwa yaryar. Qaybta kalena waxaa ku yaalay saddex qalcadood oo waaweyn oo keliya. Qalcadaha qaybta hore ku yaalay waxay kala ahaayeen Naacim, Sacab binu Mucaad, Qalcatu Dubayr, Ubay iyo Nasaar. Saddexda hore waxaa la isku oran jiray Nadha oo waa kuwii ugu waaweynaa. Labada dambe waxa ay ku yaaleen meel la oran jiray Shifi, waana qaybta ugu xoogga badneyd ee uu ku dhacay dagaalka. Saddexda qalcadood ee dhinaca kale waxaa la kala oran jiray Qamuus, Wadhiix iyo Sulaalam. Dagaalkii ayaa markaas bilowday. Dhufayskii ugu horreeyay ee ay muslimiintu weerareen wuxuu ahaa Naacim oo ahaa kii uu joogay nin hormuudayaashii Yahuudda ka mid ahaa oo la oran jiray Marxab. Cali binu Abi Daalib iyo ciidankiisii markii ay dhufayskan tageen ayaa Cali Yahuuddii ugu yeeray islaamka, hase yeeshee way diideen, dagaal ayayna doorteen. Waxaa mubaaraso u soo baxay madaxoodii Marxab oo leh, Khaybar waxa ay ogaatay in aan ahay Marxab oo jeeni qaarsan hub, geesi la jarribay. Waxaa markaas u soo banbaxay Caamir oo leh, Khaybar waxa ay ogaatay in aan ahay Caamir oo jeeni qaarsan hub, geesi booraysan. Waxa ay markaas isdhaafsadeen labada seefood. Seeftii Marxab waxa ay ku dhacday gaashaanka, tii Caamirna way gaabneed. Wuxuu damcay inuu dhudhunka ooga dhufto, hase yeeshee isaga ayay ku soo laabatay oo lowga ooga dhacday, wuuna u dhintay. Asxaabtii qaar ka mid ah ayaa yidhi, Caamir camalkiisii waa buray. Markaasaa Rasuulku sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi, been bay sheegeen wixii sidaas yidhi. Caamir wuxuu leeyahay laba ajar oo waa mujaahid dadaalay. Kadib wuxuu Marxab dalbaday in loo soo baxo, waxaana u soo baxay Cali binu Abi Daalib. Si degdeg ah ayuu markaas Cali madaxa ugu dheereeyey cadowgii Alle ee Marxab. Dabadeed Cali dhufayskii ayuu u sii dhowaaday, waxaana madaxa dhufayska kala soo baxay nin Yahuudi ah oo ku yidhi, kuma ayaa tahay? Markaas ayuu Cali ugu jawaabay, Cali binu Abi Daalib baan ahay. Ninkii wuxuu markaa yidhi, waad ka sara marteen wixii Muuse lagu soo dejiyey oo ah diintii Towreed. Kadib waxaa mubaaraso u soo baxay Marxab walaalkiis oo la oran jiray Yaasir. Dhinaca muslimiinta waxaa ka soo baxay Subayr ibnu Cawaam. Subayr hooyadiis oo Rasuulka sallallahu calayhi wasallam eedadii ahayd ayaa Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ku tidhi, Rasuulkii Allow, miyuu dilayaa wiilkayga? Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi, maya, isaga Zubayr ayaa dilaya. Sidaa ayaa ninkaas Yahuudiga ahna Zubayr u dilay. Dagaalkii ayaa si fiican u bilowday. Dhufayskan Naacimna waxaa ka dhacay dagaal aad u daran oo maalmo socday, ilaa ay markii dambe Yahuuddii u adkaysan weyday weeraradii muslimiinta oo isaga soo baxday dhufayskii. Waxa ayna isku urursadeen dhufayskii Sacab binu Mucaad oo ahaa dhufayskii labaad dhinaca awoodda iyo xoogga. Waxa ay muslimiinta ku qaadeen weeraro halis ah, waxaana hogaaminayay Xubaab ibnu Mundir. Waxaa dhufayska iyo Yahuudda la dul fadhiyey 3 maalmood. Maalinkii saddexaad ayuu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam Ilaahay u baryay. Kadib markii ay muslimiinta ka dhammaatay sahaydii oo ay haleeshay gaajo aad u daran ilaa ay ka qasheen dameerihii ay wateen.
Markaas ayaa Rasuulka sallallahu calayhi wasallam loo sheegay hilibkii dameeraha oo dabka saaran. Wuxuu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam amray in hilibka la daadiyo, dharyahana la jajabiyo. Sidoo kale waxaa u yimid Rasuulka sallallahu calayhi wasallam rag asxaabta ka mid ah oo yidhi, wax ma haysano. Kadib Rasuulku sallallahu calayhi wasallam Ilaah ayuu baryay oo wuxuu yidhi, Ilaahayow, xaaladooda waad ogtahay, awoodna ma haystaan, anigana gacantayda kuma jiraan wax aan siiyo asxaabta, ee u fur dhufayska ugu weyn uguna cuntada badan ha ku deeqtoomaane. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah in aad ka faa'iidaysateen qaybteennii koowaad. Fadlan fiidiyowga haddaad ka heshay ha ka iloobin inaad like saarto una share garayso asxaabtaada kale si ay iyagana uga faa'iidaystaan. La soco qaybta xigta insha Allah. Wasalaamu calaykum.